Soomaali cunuga ha kugu meelayso, cunugaaga ha u meelayso aab.
Hal xaas lee qabaa, halka xaasna waa la wada ogyahay. Labada xaas aa igu soo riixaysiin, naga dhaafa.
Kusu ooyayo qalbadaa ku jabane. Haadhada waad ku naxsantahay, alaankaasaad ku dhajisantaad ku leedahay ma kaygana kale, ma Nimcano kale, ma Nimcaano qurux badan oo kale, ma Nimcaan sidii kaloo kale baad ku dhajisantahay. Laakiin anigu taan ka hadlaya naaya waa inaad fahantid, taan ka hadlaya waa inaad fahantid naayahe. Anu naag nin u ooyasa ma ihi, naag Nimcaan u ooyasana ma ihi. Abtiya halkasan tegada anaa kaga soo noqday tamartayda, anaana maanta halkan jooga taan u ooya horta macnaha taan ka hadlayo nayahe waa inaad fahantid. Okay, hal alaanka ninkaad xiniyihiisa ku dhajisa masad leedahay macnaha dee macnaha adigu de see kaa muuqata ninkaad ku naxsantay, laakiin naayaha dee annaga xiis xarakaana la dhaa dee gelinka horena waa la labisanaa, gelinka dambena waa la labisanaa, maanu sidaada urtu naayaha intay lugaha naga gashay madax nagama bixino, ma fadhata ma nihin baan kune naayahay, fanaanad baan nahayoo haadhada ilaah iyo aadmiga waana yaqaaniin, haddaad garanaysaa soomaha. Marka walaalay, anigu naag nin u oyda maihi, sida shaarka maryaha loo kala bedesho ayaa naayaha nimanka u kala bedeshaa. Ta qura anigu aan ka hadlaya waxaa tii anigu u ooyana aan dhacsanay xuquuqdiisana aan marinayna ayaa ilmahaygan yar. Horta taas waa taa waad qalad fahantay baasha. Anigu sidaada nin uma ooyayo oo ma soo fadhiisanayo malii ma Nimcaan oo kale, ma Nimcaan oo kale, ma ninkayga oo kale. Fucking you baan kurinayaa. Nimcaan baa lagu hayaanaad aragba weligaaba. Aya.
Xiis xiis dee adigu ma hadli kartid oo coiniska dumasha waa lagaa sarreeyaa, bal sug, ayaan baa kaa sarreysee, ayaanay ku soco.
Gal galmud laangaabadii laangaabadii dhashay.
Ilaa wax laguu soo diro ha hadlin.
Maxaa tiri?
Mud ku jir.
Maxaa tiri? Fircoon qoomalood. Haddaba ilaahu hay may haynaga yeersiinin, Haynaga wada yeersiin hayay maya.
Tiimkayga ismuujiyaan.
Ha, maxaa tiri? Qoomalood, qoomaloodka siduu sida intuu soo fadhiistay baaraha bulshada media uu tiri ilmo buu iga dhalay, sidee haddana oranaysaa waa qoomalood? Naag waalanoo stress hayo yaa ee ilmo wacyi farq ee meelaha la cararaysaa tahay ee u raadinaysa aabba 2025-ka. Marka waxaan ku oranayaa inaan yahay ilmadii xaas intaad joojisid odagayga iidaa, xaajigayga noocaagoo kaleeta xataa ma salaamo yaa codka yare ee ayga aad kusoo hagaajisay meelaha aad la cararaysid meel ula aad, ilmahaas faraqana meel ula aad, ma garatay? Yaa odagayga waa nin sharaf leh, odagayga anigaa ku jecel, waxalaal wuxuu yahay waxaa ku caynayso dhan anigaa ku jecel, ma garatay? Haddaba iidaa waxaad faraqa iyo meelaha aad la cararaysid odagood aabihiis u raadi, ma garatay? Yaa marka waxaan kula inan yahay ilmadii xaasta badan iidaa odagayga, ma beenahaas la aad, ilmahaad meelaha la cararaysid, ilma yaxaas baa allaha baad meelaha ula soo fadhiisanaysaa ilma yaxaas.
Adigu Ayaan goormaad ogaatay?
Xiis ilma yaxaas. Xiis ilma Yaxaas, ilmada yaxaas aad qubaysid meelaha ula aad.
Ayaanay goormaad ogaatay adiga guurkan iyo waxyaabahan goormaad ogaatay aya?
Hadda ayadoo baa ka maqlayaa.
Laakiin hore umaad maqal soomaa guurkooga?
No, ma maqal.
Ha, dee Xiis afkii umaydaan furin, way hadli lahayd, afka umaydaan furin, Xiis waxba umaydaan dirin, ayaan baa ka sarreyso ku soconaysa maantada.
Iska sii bahashee miskiinta ahee dhaawacan ee qalbiga jaban, iska sii, iska sii. Waa maskiin yar, waa inan yaroo iska dawaqsanaydo ya oo ku jirta allahow allow allow mid Maraykan ama Yurub ka yimid ilaa allow qoorta mar ii geli, allow mar ii tus, allow mar indha ii saar unbay taagneed. Nayaa baasboor baad mooday? Ma Nimcaan baa baasboorka USA kaaga sawirnay? Yaa nayaa, ma Nimcaan baa baasboorka USA umalaysay? Yaa waxaad is oranaysay, waxaad is leheed miya intaad gabadhiisa ka qaad, ka yara qaadid, ka hoos yara qaadid, ayaana iska hurda miskiintu iska jiiftaayo iska hurduweyn dee ka yara qaade.
Ayaanay marka hore walaal
Kadibna ha ku wado aad is laheyd waan kaa qaado walaala qooqaaga iska horduweyntahay ka yara qaado.
Walaal Anigu labadiinaba
Haye.
Labadiinaba walaal, laba hablood oo walaalahayo kale ayaa tin kowdhe. Anigu midna oo xemaayo wixii jiraan sheegayaa iyo siday wax u dhaceen. Horta inantan ayaan iyo Xiis Xarago Wax horta iyaga ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro.
Siday wax u dhaceen ma guriga kula noolay Sideed ku ogaatay wixii ka dhexeeya iyaga? Ma iyagii baad uga warramaysa wixii dhex maray?
Maya, maya.
Ah.
Ninkan Nimcaan baa ka dambeeyey waxaan oo dhan. Labadan hablood khalad bay isku haystaan.
Soomaali Difaaca Xiis Xarago maxaa goorma isbedeshay?
War qashiyo qashka loo waayo hablaha eega eeg.
Lacag baa Iska yahay.
Eeg adigu eeg. Anigu dee inan ku socon maayo, inan ku socon maayo ma waaliye.
Adigu Nimcaan Fircoon oo adaa dumarka isku daray Ah.
Eeg.
Intaan saaranahay odigayga iguma ku dulcay kartaan.
Waa raali haw.
Iguma dulcay kartaan.
Nimcaan Hilaacow waay, muudka gal Nimcaan Hilaacow waay, raali noqo.
Intaan saaranahay odagayga laguma dulcay karo.
Waay, raali noqo Nimcaan Hilaacow, alfanaan Nimcaan Hilaac, waay, xaal baan ku siin waay dumash.
Sida caadiga anigu horta inan la xifaaltami maayo dee. Horta anigu hadda inan la xifaaltamo Nimcaana adaan kuleeyahay dee markasta godka ka soo bax. Anigu horta inaan la hadli maayaba horta hadday macali caayaysaba, laakiin hadhihin dee goormada isbedeshay waxaa yaa ninkoonisaada doonayana ma yihi.
Haa.
Ma fahantay?
Aadiya.
Hadalku si caadi ah kugu goda dhaco, muudhka ka soo bax, garnaq baan ku yiri dee. Intaasoo kunoo qof baa ku daawanaysee.
Haa. Sax.
Ma rabo inaan kugu khasaariyo, hal midaan ku leeyahay. Hadda soomaad inu hiilinayn Xiis Xarago maad dhihin adeertay waaye. Adaan garab taagana.
Dee aan garab taagnaado eeg, labadu waa eeg eeg, ina taasna waa in adeertay kowdhe.
Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, 500 oo qof baad
War may meesha
Inaadan waxba u qaban karin.
saara.
Waree dhegeyso qashno.
Waxba uma qaban kartid.
Taasna waa in adeertay, tanna waa walaashay oo kalaaya. Ee laakiin adaan kugu soconaya, adaan ku rabaa. Inantan anigu ma rabo. Intan maxay iga galabsatay, maxay ii sheegatay? Xaaladdu aday kugu socotaa baan ku yidhi xatalaan.
Inanta iyo adigaba waa isku kinguuraaba, see u aragtaa hadda adiga ku guuriye inantan? Faraqa iga dhigan.
Afkaad waxaa ka tiriyaa intay ooyday, haddaad ooyi weydo aniga qooqaaga lamay dhaho, layma dhaho baan ku yidhi. Oo maanta keligaabaad iga soo hadashiisay oo halkanaad i keentee, haddaad ooyi weydid oo aan meel kasta kaa soo xidi waayo, nacaas baa tahay. Xoolaa xoolana haddaad maqashid waa kanoo kalaaya, balaayadan dhukusana gaabane foosh xun leh. Halka aamusan tahay hadal qashii qashka loo waayay.
Anigoo seedigaaye.
Anigu waxaad moodaysaa inaan yaroo kaa baqaya.
Anigu waa seedigaaye, ha ku fogaanina.
Horta adiga waxay ku soo maxkamadda sii daa.
Haa.
Marka iga leexda bahashaan meedkay meesha taala ayaan jiidayaaye.
Ayaan uga leexda ayaan
Yaa Xiis ilmayaxaasay, maxaad tiri? Ayaan way hurdaweyntaho ka yara qaado, yaa ha kusoo dacwoodo, kadibna ha ku wado, kadibna ayaan qalbiga jibay. Haddaba labadeena yaa qalbiga la jibay? Ka soo bax muudka, Xiis ilmayaxaas. Labadeenu yaa qalbiga jaban yahay maanta? Qalbada jabatay, yay qalbada jaban tahay maanta? Ka waran, ka sheekey. Dumarka ee ragga xaasaska leh ee u yara hoos saas uga yara jiido, intaas taas unbaa loo ayaa taas unbaa ayaa ku dhacaysa. Adigana maanta waxaad taagan tahay, allow allow, maxaa ii geystay macaan? Hurdaweyntahay ka yara qaado, hoos yara qaado.
Maxkamadda su'aal ma weydiin karaa Xiis? Yaa TV-ga su'aal ma weydiin karaa Xiis?
Xiis ilmayaxaas, ka soo bax, hadalka baa kugu dhegay.
Ayaana bal yaro sug Xiisay, intaasoo sanaad ogolaatay in lagu qariyo, maxaa sababay inaa haddeertaan aad soo qayliso, banaanka timaado?
Ya.
May, waxaan weydiiyey intaasoo sanaa la qarinayo uu Nimcaan qarinaye, hadda maxay banaanka isku keentay? Inay soo qayliso maxaa sababay?
Haa, maxaa keenay inaad banaanka timaado? Saasaad ka wadaa?
Waxay ogolaatay in la qariyo, moogtahay inay mataqaanaa ay inuu inay isqabaan, inay qariso way inuu qariyo way ogoleed, laakiin haddeertaan dee dibadda timid.
Dee waxa banaanka dibadda keenay waxa weeye waa qoraalada iyo cayda suuqa dee loogu qorqorayo wey. Taasaa keentay inay ilmaheeda caddayso, iyaduna halkaa dee banaanka is dhigto, inay ceebka saliim tahay.
Taasaa ku kaliftay.
Waxaan ugu maqaalaa inay baasboor raadis tahay ayaduna, mataqaanaa, cunugeeda inay mustaqbal u raadisay rabto, inay Maraykanka tagtay inay
Raadis balaayada ilmada iyo xaaska lehe ee dhawahan ee aqliga maran waa baasboor raadis. Naa hadal, nayaahe, naa soo hadal. Balaayo ilmo badan, ilmadan bas qubaysaa. Munaafaqad, munaafaqad dhashay, Munaafaqad baa tahanaya.
Xiisay. Xiisay, adigu ma qaybta, Xiisay, adigu ma qaybta oohintaad hadalka ka baratay? Dee hadal oo muudka ka soo baxa, muudka ku ooyne soo baxo, dalka iska difaac.
Maxkamadda ayaan su-aal ma weydiin karaa?
Haa, weydii ayaan, haa.
Ayaanay, waxaan ku weydiiyey, maadaama Nimcaan uu sheegay inuu ku jecel yahay, naag la jecel yahay lama guursadee, sababta kuula guursaday ma weydiisay? Mase jacaylkiisaa beena? Ma ogaatay inuu jacaylkiisa been yahay oo adiga gabadha ku dhegane? Hortaa nooga
Naa waa been. Wax uu guursaday ma lahan, wax uu ilmahaas leeyahay ma lahan. Codadkay keentay naagtan, islaantan, habartan waa yeeshe yaa ee wax islaantan waa yeeshe ee waraarsan. Codadkay keentay waa AI, waa AI. Islaantan way waraarsan tahay. Wax guursaday iyo wax uureeyey mana qaan anaga. Halkaas ha ka raadsata meelahaas.
Dhegeysta, waan tukanaya horta xilliga salaada.
Muxuu aaminsan yahay? Muu ka hadlo? Shib muxuu u yahay?
Uu hadla Isaga dee
Waayo uu aaminsan yahay isaga dhalay.
Aniga Nimca Fircoon, Nimca Fircoon iyo naagtiisan baa kuga odhay, ma garanaysaaye? Nayaa waa tuugsi bay usoo kortay halkan. Anigu tuugsi halkan maa soo koray, tuugsi baad soo kortay. Nimcan baa naaya, Nimca Fircoon baa afar kuusoo ballamay, markaas had waxaa laguu soo tuurtuuro.
Dheeman ma ayaan USA ayaa halkan tuugsi u imaanaysa.
Okay, waxaa lagu soo tuurtuuraa naaya Waxaa usoo fuushay meesha waa maxay tolay? Waxa weeye laga galmoodo, waxa weeye tuugsi. Waa tuugsanaysaa, laakiin naag tuugsata anigu ma ihi, waad garanaysaa soo maaha? Okay, markaa waan tukanaya, yar baan mudiidii galayaa.
Ee ayaan dheeman yaa haa Nimcaano, haddaad soo gelisa walaa waan kala dhimanaynaa. Haa, ayaan dheeman ayaad ku odhanaysaa tox baalkan la timid yaa xiis ilma yaxaasay. Haa, waan kala dhimanaynaa haddaad soo gelisa. Nimcaano, heesta ayaan haddaad soo gelisa, haddaad soo gelisa. Alla baroor weynaa, alla baroor weynaa, inantu islaantu baroor weynaa.
Ku socda.
Haa.
Ilma yaxaas.
Haa.
Ku soconaa, mayga ma qaadanaa?
Xageed yaad la socotay adigu?
Waxaan rabaa inaan la jiro Xiis, inaan la jiraan rabaa.
Haa, Xiis baad la jiraysa.
Waayo Xiis waxaan aaminsanahay inay wax samaysay arrin aad iyo aad maaragtay calculation. Arrinta way qiimaysay, xilliga ugu fiicnayd bay mayga soo qabsatay. Waayo inantan waxay ogaatay ninkan inuu ku dhufo ka dhaqaaq ahaa kowdhe oo raba inuu ku meel gaaro markuu Soomaaliya joogay, uusan u soo socono naagtan caadi uusan u qabinin, ma garat?
Waay.
Inay ka faa'iidaysato waxa la dhahaa seize the opportunity, macnaha seize the moment waay, inay maaragtay ka faa'iidayso fursaddaas oo ay soo marto oo social mediada kusoo gasho, ku kacsato ninkan, maadaama uusan soo soconin, uusan ninkan uusan qabitaan ka ahayn, inay fursadda ka faa'iidaysatay. Wayna ka faa'iidaysataan, waa aaminsana, ma garat? Si fiican bay uga faa'iidaysatay, ma garat? Marka dee gabadhaasna waxaan aaminsanahay inay xilligaa ka faa'iidaysatay. Waa laga faa'iidaystaa qof caan hadduu kusoo maro oo Hollywood ama
Way ka faa'iidaysatay, way ka faa'iidaysatay. Maxaad ka wadaa?
Waxay ka faa'iidaysatay de inay arrin sheekadaas, sheekadu waa ii moog tahay. Sheekadu waa ii moogta, waa lacag soo moog.
Sheekada i waa i maxaad ka wadaa? Arrimo qoys baynu ka hadlaynaa oo family.
Few.
Maxay?
Arrimo qoys maxaa ka wadaa? Ma arrimo qoys maxaa ka wadaa?
Arrimaha qoysku waxa weeye nin iyo naagtii iyo waa faa'iido.
Mana nin naag baynu ku hadlaynaa, waa runta. Annaga hadda nin laba nin kamaana hadlayn moogta.
Haa, faa'iidada iyo faa'iidaysiga markaa la kala helayaa muxuu yihi?
Maya, yacni for example, gabadhan way ninkan way guursatay. Markay isguursadeen waxay aragtay, waxay ogaatay, wax xaqiiqooda ninkan inuu maaragta inuu uusan guur daacad ka ahayn, ma garat?
Uu rabay gabadhan intuu Soomaaliya joogay inuu maaragtay kusii meel gaar temporary guur buu ahaa mogt ya guur rasmiya kama aynan aysan ahayn bay aragtay. Markay aragtay inaysan guur rasmiya ka ahayn ayay arrintii hore bannaanka keentay, ma garatay? Marka waxeedii way kaash garaysatay, magaceedii iyo wejigeedii, wixii oo dhan bay kaash garaysatay say maaragtay oo view uga hesho, follow badan u hesho, ma garatay?
Iyaduba waa fanaanad, waa gabadh caana.
Followna way ku heshay. Fanaanadu way tahay, laakiin fanaanada intaa uga lacag badan baraada fanaankeeda, fanaannimadeeda xataa korba usii qaadaysa. Fiir, waxaa inaa baratid waa horta fiiri, waxaan marketingka inaa baratid waa brother, moogta marketing waxaan moogta waa suuqgeyn baa la dhahaa, ma garatay? Waa suuqgeyn ya. Fiiri ayada fanaannimadeedana hadda korba u kacaysaa.
Gen bay Halaas u samaysay miya, Saciidow?
Waa adduunka oo dhan baa suuqgeyn, waa business adduunka.
Ma islaanta suuq been bay halaas u samaysay?
Annaga ma waxa lagu noolyahay marka matuulaa lagu noolyahay.
Habartan waraarsanaya, islaantan waraarsanaya halkaan fadhise, ma suuq been halkaan samaysay?
Dhegeyso walaala, dhegeyso Walaala, dhegeyso, tuulo laguma noola berigii sidii 19th centuryga looma noola moogta. Adduunka berigi hore naag baa la qabaa, guri bay fadhidaa iyo saa. Ama adduunka hadda waa ganacsi, waa inta social media, internetkaasaa laga faa'iidaystaa oo ganacsi laga ganacsadaa moogta, ma garatay? Adduunku sidii hore waa isbedel, sidii loo noolaa looma noolaa.
Ma odaygayga suuq geen ka dhiganaysaa?
Ma garatay? Odaygaaga de adigu Maraykan baa iskaga nooshahay, ilaa haddana waxaa u nooshahay sidii 20th century baa u nooshahay. Adduunka adigu Maraykan xataa kamaada faa'iidaysan moogtahay sida adduunku hadda u shaqeeyo. Adduunka hadda social mediahaasa laga shaqeeyaa moogtahay, oo wax lagu xayeysiiyaa. Gabadha hadda fankeedana way xayeysiisatay, magaceedana way Odaygaaga laftigiisa bayna magaciisa bay suuq ku samaysatay, waka hadda maanta u kala kacaysa, ma garata?
Kebaa laga yaqaana iyadaa horta cidda taqaana iyada waayo.
Iyadaa ka horumaraysa hadda, isagii meesha uga tegaysaa, ma garata?
Haddii magaca lagu helayo markaa ayaan maxay magac ugu heli weyday isaga? Ilaan xiisba labadaba wada qabaa.
Ayaan de fiiri, waxaa dadku dad fursadda dadku way soo wada martay.
Oo ayaan ayaan Dheeman ma qofaan aqoonin baa jiro? Oo ayaan dheeman 90-ka heesta loo soo qaaday laga baroorinayay, ma cidaan aqoonin baa jira?
Adduunka cid taqaana
Ya.
Adduunka cid ku taqaanaa baan jirin baa kuwanaayaa. Xiis Xarako waxaa la yaqaan isagoo nimcaan qabin baa la yaqaanay oo meel kastaba laga yaqaanay.
Nayaahe waxaa lagugu yaqaanaa xiis ilmo yaxaas, xiis ilmo faraq, xiis dhigdhigato, xiis xiis meel xun joog.
Adduunka cid ku taqaana iminka yes hal alaanka waxaan aaminsanayaa anigu inaan adiga aniga eeg inaad caan iska dhigaysid aniga igu soo caanbaxaysid, laakiin laa naayaa iguma soo caanbaxaysid. Aniga naag baan ahay baan ku abti naayaa, naag tagtoo tashatay baan ahay baan ku idhi, ma garanaysaa? Horena waa la yaqaanay, hadeerna waa la yaqaanay, iminkana adigu caan raadis baa tahay, haddaad soo baxaysaa baan ku idhi, welcome.
Hadda soo baxaya naya. Aniga waxaa laygu yaqaanaa ayaan degan, ayaan dheeman, ayaan midda la jecel yahay keliya ee adduun weynaha ee nimcaan Ee nimcaan ku indha kuushta, ee nimcaan lagu yaqaana inay xaaskiisa marwadii u jeclaa ee haween iyo maalin baalkiisa ku jiifa jirtay, ee habeen maalin ka hoos soo kici jirtay inaan ahay baa adduunka laga yaqaana.
Kaa adaa niyadda iskaga dhaadhiciye, kaa adaa niyadda iskaga dhaadhiciye.
Adigana waxaa lagu yaqaanaa mid yaroo maskiin oo dhigdhigato oo meelaha dhacdhacdo aan meel lahayn oo meel ay haysataan la aqoonin oo iska fanaan baan ahay unba dhahda.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa naayaa GB ayaan GB ayaan GB ayaan GB, su-aal baan ku weydiinayaa. Okay, waxaad tidhi waayo Nimcaan wuu ku qabay, waad iga horreysay, sax? Haye, maxaa lagu arki waayey?
Ilaa haddana wuu qabaa.
Muxuu eeg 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 dee eeg, maxaa lagu arki maxaad maxay tole Caan u noqon weyday?
Maskiin yahay, maskiin yahay, qalbada jaban.
Ma eeg Eeg, isagu waa nin caana, isagu waa nin caana.
Wuu ii qabaa, ilaa haddana wuu ii qabaa.
Waayahay, maxaad caan u noqon weyday? Maxaa lagu arki waayey? Sidaan anigu caanka u ahay, cid kasta ii taqaano, nayaa maxaad u caan aad u noqon weyday? Lagu macnaha dad kasta ku aqoon hataa nayaa lagu bartay. Runtan kuu sheeganaaye, jasta nawdaasaa lagu bartay, cid ku taqaanaan jirin. Gurigaad ku jiri jirta waad ku xariisanaa jirta dee naayaa, laakiin anigu naayaa dee naag ma garanaysaa jiljileec iyo naac waxaa qofka da waxba ka garan waayo, banaankaasaan isu saaraya, banaanka intaan u baxaranaynayarow, waxaayo waxaasaa lagaga qaldan yahay, waxaayo waxaasaa lagaga qaldan yahay, abti qaladka macnaha. Bal adigu waxaad leedahay Nimcaan wuxuu oran jiray ayaan dhool, ayaan sidan kale, ayaan hoos qurux, ayaan hoos cad buu oran jira baad leedahay. Haye, maxaa loo arki waaye? Waaye maxaa loo arki waayey? Meesha iminka dhaqdhaqaaq lagu sameeyo waa bara bulsho, meesha wax lays dheeriya waa baraha bulshada, meesha ma garanaysaa lagu kala laandheerenaayo. Waxa weeye runtaan kuu sheegaynaaye, meesha lagu laandheereeyo maanta.
Adigu gabadha gabadhan kale inaanay adiga gabadhan kale inaanay maydhan ma Nimca baa kuu sheegay? Sidaad ku ogaatay?
Yes, isagaa ii sheegay.
Haye.
Isagaa ii sheego, igu yidhi maxaad moodaysaa? Wuxuu igu yidhi inta qura aan ku haysto ma kuu sheega, sir baan idka dabageynayaaye.
Way.
Inta qura aan ku haysto ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa baan ku idhi. Haa baan ku idhi. Haye, wuxuu igu yidhi anigu adoontan meesha waxaan ku haysta magarasa, adiga xiisay waan kuu xarakoonayaa, Wanagii heesta soo wala qaadayna dee. Wada miidiya waxaa dadka macnaha ka qarsoon ma jirto, way wala ogyihiin.
Haye. Waay.
Wanagii heesta soo wala qaaday, wanagii damaashaadaynay.
Dow adigaaba mid dabaqsan ee ma islaantan dabaqsan ee hinaasan ee hinaas maseer la dhima rabta
Eeg, sug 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 sug. Naanaa sug sug qurux badan adeero saan
Way maseer
ee hinaas
kaaga sidaan kaaga quruxda
way maseer.
la dhima rabta nafta ka dhici rabtaad waa ku wareysanaysaa.
badanahay sidaan kaaga quruxda badanahay dee.
Ma mana islaantan hinaaska dilay ee
Dee naagtan yaan iga soo dhexgelin walaalo.
Way hinaastay haa.
maseersan ayaad ka sugaysaa inay ayaan way caraftaa, ayaan dheeman haween imaanin oo hadduu oo hadduu saas ee tahay maxaad u oranaysay?
Aamus aamus naayahe sug sug. Iminka maxaad moosaa?
Allah heesta ayaan haddaad soo dayso waan isdilayaa, sideed u dhahday?
Haa.
Sideed u orantay?
Way maseertay haa. Waa maseer.
Ii sheeg. Haddii ayaan haddaysan carfin, ayaan dheeman, ayaan dahab, ayaan udgoon haddaanan ahayn, sideed u hinaasteen adeer? Iiga jawaab.
Ayaana ha ka dhexgelin
Dee maqalbadaa jaban dee way wallahi shanta farood bay saas kugu walaaqaysaa baan kugu yidhi. Iyadii oo la joogta ninkeediiba haddana waxay aaminsanaan lahday ilaa cid kale u dhigta maysa. Way ogtahay Xiis Xarako naagta saa u macnaha dee ma garanaysaa saa u tallaabsata cid kastaba oranaysaa yow inay tahay way ogtahay. Iyadu waxay isleedahay maanta haddaan Nimcaan naagtan Nimcaan bay ku dartaad maanta Nimcaan ka tagta cid kaloo kuu dhigaysa ma jirta isleedahay. Runtaan u sheegaynaa sir baan haddaba ka dabageynay ugu yidhi naagta eeg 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 eeg.
Markaas ayadaa iska hadlaysa, ayadaa iska hadlaysa. Islaantan wareersan ayadaa iska hadlaysa.
Eeg, wuxuu igu dhahay anigu naagtan waxaan ku qabaa anu waxaan qarinayaa jirin ayaa naag wax qarisana ma ihi, ma garanaysaa, naag la yeeso hoos loo dhiganaya ma ihi. Wuxuu igu dhahay naagtan waxaan ku qabo dhowr caruuraaba ii haysaa, macnaha haddaan u baahdo kaalay aniga ha iyo meetoona igama gasho balawaqo way dhigataa. Kow halkan adiga gadhkeyga foorka ku qabsado dee iyadu markiiba.
Adigu markaa maad u diidaa markaa?
Anigu abtisaan doonaan yeelaa baan kugu yidhi, waxaan hal walba halkaas dhigtaa lagu qalaa fartan doonaan qori jira baan ku yidhi. Kow wey taasi. Markaa wuxuu ku dhahay naagtan intaan ma garanaysaa ku haysto aan ku rabo horta waa taa. Marka haa ragguna dee magaranaysaa xagga hadda loogu ronaado naagta dee magaranaysaa dee waxay iska haystaan sariirta halkaa u taale dee marka laba mid noqoto dee abti taa karkarisa iyo dee taa halkaa isu dhigaysa taa isu dhigaysa dee raacaya. Runta Ilaahay marka laga hadlo hadda waad garanaysaa soo maaha in adeeray. Markaa aniga fayuus baa doonaysaa in caan laga arkaa teed kalan sheegaya ayaa heesuu kuu soo qaaday Nimcaan Hilaaco la yaqaano miyay jirtaa? Meeluu ku keenay miyay jirtaa horta? Maya.
Haddaba muudka gal, islaan yahay dabaqsan ee wareersan, waxaad ku hadlaysid iyo waxa kale ma kala taqaanid, ma kala garanaysid. Haddaba adiga unbaa mayg isku haysta. Maxaa tiri? Laguma rabo, laguma jeclo, haa saan halkaan baa ka dhacday inta waatee labadan taan la jecleen? Ma tan ilmaha lagu inkiray barooranaysa? Ma tan yaa sawir ayadoo qaban loo soo diray? Ma tan odhanaysay Allah Nimcaan haddaad heesta soo dhigto waan kala dhimanay ogaaw? Islaan wareersanee dabaqsan baa tahay, mafahamtay? Hinaastii intee kaa badat waxaad ku hadlaysid wax kale ma kala garanaysid, kalama garanaysid inay hinaastii kaa badatay maseerku kaa batay ayaad waxa ku hadlaysid waxaa kale aadan kala aqoonin.
Ceebaa malihi berri tole maanta anigu wax ceebaa horta malihi, laakiin adiga berri tole waxaad ogaataan ayaa berri tole waxaad ogaataa.
Xisimi ilmayaxaas halkaan ilmayaxaas ula imaanaysaa. Nayax ma ku sheegaa ragga sharafta leh ee xaasaska ah meelaha meelaha shaararka shaararkooda nadiifka ha wasaqaynin, ha wasaqaynin meelaha meelaha ugu dhegdhegin nayaahe.
Iyadoo loo baahan markiiba iskeento ayaan marka la dalbado markiiba isku dhigto ayaan marka la dhaho ayaanay soo kac halkaas kaba tagto ayaanay marka la dhaho free ayaan baan la hadlay free ayaan Free ayaan free ayaan ayaanay free ayaan baan la hadlay free ayaan marka la dhaho kaali kijada ina mari free ayaanay suuliga ina mari free ayaanay dhulka ina mari Free ayaanay ina mari halkaas ka laalaadina isku laalaadina ina mari free ayaanay ina mari isla galne maxay tole musqusha hadda waa musqusha free ayaana musqusha ma galna haa free ayaanay kijada ma galna haa free ayaanay free ayaanay free ayaanay free ayaanay dhulka ma jiibsana haa free ayaanay kursiga ma ku fadhiisana haa free ayaanay halkan isla aadna free ayaanay badda ma isla aadna haa free ayaanay nayaha naagta kabadeeda saa u dhigdhig.
Kow macdantaada qarso, macdantaada ilaalso. Marka markii ee dhulka lagugu jiiday ee lagu bahdilay ee si doonta lagaa yeeshtaad meelaha baroor la imaanaysaa. Yaa baroor weynaa alla baroor weynaa islaanta baroor weynaa alla islaanta baroor weynaa alla islaanta baroor weynaa free ilma yaxaas free ilma yaxaas free free Soomaali kasoo doon kasoo doonto free islaanta Soomaali kasoo doonato cadaalad. Soomaali Soomaaliya ii hiiliya Soomaaliya ii kaca Soomaaliyay. Haddaba ka xaabi Soomaaliha waxa ku qabatay.
Nayaa aan dawarsaday nayaa sidaydaas nayaa sidaydaasaa naag caanaa ku ahay sidaydaasaa Yaqaanaa.
Soomaali cunuga ha kugu meelayso cunugaaga ha u meelayso aabbaha u yeesho Soomaali. Cunugaaga aabbaha u yeesha haddaba.
Magac iyo maamuus ku leeyahay baan kugu ninkan
Xiis ilmayaxaas Soomaali cunugaaga aabbaha u yeesho.
Ayaa anu Fircoon Nimcaan kuma daba dhuunto.
Islaan yaa wareersanay ee
Fircoon Nimcaan baad ku daba dhuumanaysaa. Naag la yaqaanaan ahay.
afartanka sii cagcageynaysa.
Sideedaasaan magac ku leeyahay.
Maxaa tiri? Nimcaan baasaboorka weeyaane ku dhegso.
Sideedaasaan sharaf ku leeyahay.
Xiisay dee muudka gal coiniska oo lagaa sareeya dumash ayaana adiga xaq u leh siida eedeynta ay leedahay ma qubaysato ayaanay maxaa ka jira?
Waa islintan wadahi isla hanaasan baad doonaysaa inaad hadalkeeda ii maqashto, ii qaadatid. Islaantan waa islaan wareersan, hinaasan, hinaasan, masir naf la ah, dhiman rabta. Waa maqasheen ummadda Nabi Maxamed oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan way maqashay markay dhehaysa: "Allah, heesta ayaa haddaad soo daysa nafta baad iga dhacaysa, waa dhimanayaa, nafta baa iga dhacaysa, waa dhimanaya, ha soo daynin, haddii kale walaa waan iga waa soo daynaya." Naya, maxaad soo daynaysaa? Ma shuun baad soo daynaysaa? Maxaad soo daynaysaa haddaba? Halkaa fahansii, maxaad soo daynaysaa? Maxay ahayd waxaad soo dayn lahayd? Anigana waan soo daynayaa kulahaa. Nayaahe, ma ilmaad ka waday? Ma ilmaad ka waday waxaad soo daynaysa? Ma ilmada iyo xaasimaad ka waday? Ilmahaan soo daynayaa maa ka waday? Haddaba Soomaali bala ilmahaaga aabbaha u yeesho, ilmadaadana habe imaale waa kaas ay ku qoslayaan, ku sheekaysanayaan, lagu xaraabeysanayaa, la falaqeynayaa, bal ka xaxaabi. Ka dhan islaan wareersan oo hinaasan, hinaas nafta la dhacaysa weeyaan buu qofkan la hadleyna.
Ma iyadaa dhahday heestaa haddaad sii dayso kulama hadlayo?
Waan dhimanayaa, waan dhimanayaa, nafta baa iga baxaysa, waan sii deynaya. Maxay sii deynaysaa? Bal ii weydii, bal ii weydii maxkamadda, maxay sii deyn lahayd? Waan sii deynayaa unbay tiriye, manan fahmin halkaasi. Maxay sii deyn lahayd? Mashuwan bay dey lahayd? Ma mantag bay dey lahayd? Yaa mase waxay ka waday mase ilmaday ka waday? Ilmada iyo xaastay ka waday? Ii weydii halkaa, waan fahmi, waan garan waayay ana xataa.
Haa, Asaam haddaanan qaldanayn, sow ninkii isaguna gabadhii furay maaha? Isagana soo qabta, gabadhiina u yeedha. Asaam laftigiisu, Asaamku sow
War gabadhii macalin way joogtay.
Islaantan 20 nin baa mid walba waxay ku tiri: "Adigaa i dhashay ilmaha, adigaa uurku leeyahay." Nin walba sidaas bay ku dhahdaa.
Nimcaan ma sii sidaa Nimcaan ma sii sidaa maxkamadda waa kala saaree.
Waa naag islaan wareersan.
Haa, waay.
Balaha
Waay, Nimcaan baan kusoo dhaweynaynaa. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Nimcaan, labadaadii xaas baa halkan isku dagaalaya, muudkaad ugu jirtaa, dumarka maadaa isku diray?
Meedhashada muxuu uga sheekeeyey gabadha?
Horta aniga Fuustada ay usoo riixin.
Gabadha kale.
Aniga hal xaas lee qabaa, halka xaasna waa la wada ogyahay. Labada xaas ay ugu soo riixaysiin naga dhaafa. Waa aniga laba dumar inaa dhex gala qalad igu tahay. Ma fahantay? Labadooda marka Aniga qoftaan aniga maba qabo qoftaan.
Ima qabo Fircoon Hilaac. Qaba baan ku yidhi. Fircoon Hilaac yaa laygu soo dhisin.
Haddaan afkii gelinay. Maya, aniga ayaana ii joogta, ayaana
Qalbada jaban maxkamadda odagayga ma cay karta, ma cay karto. Islaantan wareersan yaa ilmayaxaas ma cay karta odagayga. Balaayo Fircoon lahayna waxaa iiga jawaabtaa, waxaad ii weydiisaa maxkamadow, haddaad ayaan heestaad soo daysid, anigana waan soo daynaya.
Waryaa, sida Waaba hadal baad Joog, joog.
Halkaas maxay ka wada? Mashuwan bay.